Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey koob lagu xuseeyey Allaha u naxariistay kabtankii ugu horreeyey ee qaranka Soomaaliya, Maxamed Aadan Qalaf Shangole. Waxaana tartankani ciyaarta fiinalka ah ciyaaray kooxaha Heegan iyo Farjano, iyadoo gebagabadii ciyaarta goolkulaad guushu ay ku raacday kooxda Heegan. Waxaana ciyaartani usoo daawasho tegay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, qaybaha kala duwan ee bulshaweynta magaalada Jowhar.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan ugu mahad celinayaa iyo midka degmada sida wacan ay noo taageereen ay mar walba noogu garab taagan yihiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay waxqabadkeeni ugu horeeyey inuu noqday kabtankii ugu horeeyey Soomaaliya, in magaalada Jowhar ayna ay noqoto magaaladii ugu horeysay ee lagu koob asiga lagu maamuusayo uu noqdo, magaalada Jowhar ee koobkaas uu ka furmo. Waa guul u soo hoyatay magaalada Jowhar iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada ka codsanaynaa garoonka kubadda cagta ee degmada Jowhar oo hadda aan ugu magac darnay oo guddoomiyahana aan rajaynayno inuu noo ansixiyo halyeygii sports ee gobolka Shabeellaha waddankeena Soomaaliya, kabtankii ugu horreeyay ahaana Maxamed Qalaf Aadan Shongole, inaan ugu magac darno garoonkan degmada.
Waxaa farxad noo ah bahda isboortiga oo maanta dabaaldeg ugu jirto koobkii Shangole. Maanta waxaan ku hadlayaa magaca isboortiga, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo mudnaanta koowaad siiyey in bahda isboortiga uu dhiso.
In koobka lagu maamuusayey halyeygii weynaay ee Shongole waa wanaagsan tahay qof waliba in maaragta taariikhdeeda ama maaragta waxay ahayd la tilmaamo. In aad iyo aad ayaana maaragtay ugu mahad celinaynaa intii maaragta xasuustaas keentay. Dadkan farxaddooda iyo dareenka ka muuqday, wanaagga ka muuqdana maanta soo hindiseen inay sidaan isugu keenaan dadkan.
Eena siiyey fursaddan qaaligaa ee koobkii aan ku maamuusaynay halyaygii isboorti, halyaygii Soomaaliya. Wuxuu ahay Shongole heer qaran ayuu ahay, heer gobol waa ka weynaay, waa kabtankii ugu horreeyey Soomaaliya. Koobkii lagu maamuusaayey Ilaahay noo suuro geliyey inay nabadgelyo noogu soo dhammaatay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego bahda isboortiga, waa u mahad celinayaa dadaalka ay muujiyeenna, waa ku mahadsantihiin. Xusuustaad xusiisateen halyaygii isboortina waa idinkaga mahad celinaynaa, aad ayaana ugu faraxsannahay. Codsigoodii ahay garoonkan in loogu magac daro halyaygii isboorti Shongolana waa idinla qaadanay, waana idinka aqbalnay.
Waa koobkii ugu horreeyey oo Jowhar lagu qabto oo taageerayaal intaan leeg ay ka soo qayb galaan tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya gacan ku-haynta magaalada Jowhar ay la wareegtay. Waxaana koobkani maanta u soo daawasho tegey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo mas-uuliyiintooda. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.